Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cuntadii ama quraacdii caruurta ay iskuulka u qaadan lahaayeen, maasha Allah, oo si yaroo fudud loo sameeyey, ka faa'iidaysi wacan. Kusoo dhawaada video. Hadduu idin qanciyo, like-ta ka baqiilina, like-ta dhiirigelin ayay ii tahay, videona kor ayay u qaadaysaa insha Allah. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waa quraac yaroo iska simple ah, caruurta ay iskuulka u qaadan karaan, maasha Allah. Ka faa'iidaysta idin leeyahay, soona dhawaada. Waxaan ka sameeyey baradho qiyaasteeda intaas ah, waa afar xabo ilaa kan shan waaye. Baradhada si yaryaraan kooda hore u jarjaraynaa, ila socdaa idin leeyahay. Baradhadii markaa soo dhameeyey, sidaan ayay kusoo baxday. Waxaan kusoo darsanayaa ukuntaasaa ujeedaan, ilaa afar xabo iyo basal insha Allah. Ila socda. Kooda hore baradhadaas ayaan rabnaa inaan karino, kabacdi ayaan ukunta iyo waxyaabihii kala gadaal oga dari doonaa. Quraac yar oo protein fiican leh, maasha Allah, isku dheelitiran, uga faa'iiday caruurtaada. Saliid ayaan dabka, yani birtaasa soo saartay, saliid yaraa kusoo shubaya khiyaas ah, waa kana. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa basal oo hal xabo oo si yaryar loo soo jarjaray, waa taas. Basasha laba waa ka dhigan kartaa saa jeceshahay, but hal xabo waa enough. Waa kasaa, basasha ayaa kusoo shubay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa baradhadii aan si yaryarka u jarjaray. Waxaa waaye basasha iyo baradhada waxaa rabnaa inay isku huuraan ee si fiican u karaan. Daboolka ayaa loo dheereynaya insha Allah, ila socda. Yar oo cusbo ah ayaa haddana kusoo darsanayaa, qiyaas aan badnay. Haddaa rabtid maraq digaaga ku bedelan kartaa cusbadaas. Waa kaasaa. Kadib waa isku gadgadinaysaa. Markaa isdhexgelisid ayaa dabool jag ku siinaysaa. Waxaad ka maqnaanaysaa ilaa muddo 8 daqiiqo. Dabkana waa dab gaaban, dabka ha u dheerin, sababtana wuu kaa gubanayaa, ceyriinuu noqonaa. Waxaan rabnaa inay baradhadan huuris ku karto. Ila socda asxaabteeda. Hal mar waad gadgadgadinaysaa. Markaa gadgadisid, waad haddana daboolka ayaad sii saareysaa. Wax carfis ah kuma dareysid. Kabacdi isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta qaaliga ah, waan ka maqnaa muddo ilaa 8 daqiiqo. Waa gadgadiyey, waa ujeedin see u gudguduudatay, maasha Allah, wayna kartay. Markaan waa ka dejinayaa, waxu dhiman ma lahan, ila socda. Baradhadii waa diyaar hadda, waxaa waaye waan ka dejinaynaa asxaabey. Baaquliya inta soo dhigtay, waxaan kusoo jebinayaa afar xabo ukun ah. Hadda aad badantihiin waa kasii badin kartaa ukunta, intaan ilaa lix xaba, toddoba xaba ka dhigi kartaa. Waa kaasa, afar xabo ayaan kusoo jebiyey. Kabacdi markaa ukunta kusoo jebisid, waxaa waaye waa isdhexgelinaysaa. Markaa isdhexgelisid, waxaa kusoo darsanaysaa xawaajiyaal kala duwan. Hadaatid waxaa waaye waa iska dayn kartaa, maadaama ay caruurta xawaaj yani wax extra jecleen, wax yaroo iska simple ah ayaa uga dhigaysaa. Waa kaasa, baradhadii ayaa kusoo daray, waa kaasaa kusoo shubay. Baradhadaas si wacan bay u kartay, maasha Allah, huurisayna ku kartay. Markaa intaas kusoo shubtid, waxaa sameyneysaa wax yaroo carfisa u dooneysaa, sida xawaaji iyo wax yaroo cusbo oo meel fog ah. Maadaama cusbo horey baradhada ugu soo darnay, ukuntina cusbo la-aan tahay, Waxyar ayaad kusoo dareysaa. Kaa waa xawaaji, kana waxaa waaye turmeric, waana cusbo kaasne. Turmeric waxaa waaye huruud, huruudda caadiga cuntada lagu darsado. Muhiim maa inaad ku darsato, waa iska dayn kartaa. Waa kaasa asxaabteeda. Hadda wax kale oo dheeri ah ku dari doono malahan. Diyaar waaye. Dabka ayaan rabnaa inaan geyno insha Allah, ila socda. Dabka waxaan soo saartay isla birtii hore ka duwan. Subag ayaan kusoo riday. Subaga waxaa waaye butter waaye, waxaa waaye maasha Allah uu fiican yahay, cusbo la-aan waaye. Butterka ayaan rabaa inaan haddana yaa geesaha ka marmariyo oon ku shiilo. Baradhadii iyo ukuntii ayaan qeyb ka mid ah, nus ah ayaan kusoo shubay. Kabacdi waa ku ballaarinaysaa. Markaa saas ku ballaarisid, waxaad kusoo dardarsanaysaa waxyaabo kala duwan oon badnayn. Tan kale asxaabta, dabka waxaa waaye dhexdhexaad, dab aada u dheer ma ahan, medium heat waaye. Sababtan waxaa uu kaa gubanaya haddaa dabka u dheereysid. Markaa saas ugu soo shubtid, waxaad sameynaysaa malaayga shiidan iyo waxyaro cheese ah ayaa dhexda uga soo daadinaysaa si ay maasha Allah dhadhan fiican u yeelato insha Allah. Asxaabteeda, malaayga waa midka gasaca. Kadib waxaa kusoo darsanaysaa cheese, cheesekaas oo ah wax yar aan badnayn, isagane ha ka buuxinin cheeseka si uu dhadhanka yacni uga halaawin, cheeseka ku yareey. Kabacdi baradhadii hartay ayaan korka uga soo daadinayaa asxaabta. Maasha Allah, meesha waxaa kasoo baxaa wax yaroo iska qurux badan oo dhadhan macaan leh. Waa kaasaahe, baradhadii ayaan korka uga soo daadinayaa. Asxaabta qaaliga ah, waa kaasaa, meel kasta waa uga soo daboolay baradhadii. Hadda waxaa waaye daboolka saaraya, waxaa ka maqnaanaya ilaa 6 daqiiqo. Markay soo guduudato qeybta hoose ayaan isku soo laabaneynaa. Kor markuu ka qalalo waxaa waa gedineysaa, dabool ayaa saare, waa gedinaya. Waa kanaa markaa soo gediyey. Xoogahoo dabka ayaa koodii hore markaan saaraya iga dheeraa, saas darteedu saas u noqday. Qeybta hore aada uma gubanin, waa ku gaaray. Hadda qeybtan kalena waxaan ka maqnaa ilaa adiga 5 daqiiqo. Dabkana wuu u gaabnaa qeybta hoose. Maasha Allah, markaan diyaara waayo, wuu karay asxaabta. Waa ka dejinaynaa asxaabta qaaliga ah. Ee markuu yaro qaboobo ayaan jarjari doonaa insha Allah. Ila socda idin leeyahay. Haddaa arto wax yaroo cheese korka uga sii daadin kartaa, maasha Allah. Allah tabaaraka Allah. Asxaabta quruxda badan, markaan soo dhameeyey sidaas ayuu kusoo baxay. Si fiican ayuu uga karay kor iyo hoos. Wow wow, inaba caadi ma ahan. Sidaa quruxda badan dahabiga ayuu kusoo baxay, kor iyo hoos lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa adinkane, ee uga faa'iideeya caruurta. Iskoolka waa la furay insha Allah, subax kasta say u qaataan. Habeenkii markay maqrabki tahay u sameey, meel ugu dabool. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Way ka helayaan, wayna ku cayilayaan. Cunto yaroo iska fudud waa, healthy eh, dhadhan macaan leh, ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Video hadduu idin qanciyo, like gareeya, sii share gareeya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sidaa mar walba ii dhiirigelisaan. Waa kaasa, tomatoes yaraa korka uga daadinaysaa, waa isku dhayla tiran tahay maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Videogaana like gareeya. Intaan video on video isku kulmeyn, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.